Khayr. Su-aashan kalena waxay leedahay: Sheekh, waxaan rabaa inaan guursado, marka aabbahay ma joogo, wadaadka i guursan raba walaayada aabbahay ma soo saari karaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxa weeye, gabadhan waxay noo sheegtay inay rabtay in la guursado. Ninka waa ninkii guursan lahaa. Telefoon horta uguma nikaaxin karo. Waxyaalaha aan teleefonka lagu nikaaxin karin waxaa ka mid ah, cuquudda aan teleefonka lagu isticmaali karin waxaa ka mid ah guurka iyo sarfiga lacagta. Lacagta intaad telefoon dirtid ma oran kartid maanta intaasaa dolarku marayaaye intaa igu sii. Maxaa dhacay? Taqaabud bay u baahan yihiin. Nikaaxuna wuxuu u baahan yahay shuhuud iyo in meeshii la fadhiyo ayuu u baahan yahay. Saa darteed teleefon laguma caqdin karo. Marka odagu waa inuu soo wakiishaa qof kale oo caqdigii isaga uu, maxaan ku idhaahdaa, u nikaaxiya, labadii shuhuud keena, qof kale oo kale in la keeno weeye, ma garatay? Waa maxaan ku idhaahdaa, culummadu waxay ka sheekaysaa Farasdaq. Farasdaq ayaa, maxaan ku idhahdaa, waxaa wakiishay gabar la odhan jirtay Nawaar. Nawaar oo ilmo adeer bay ahaayeen. Waxay tidhi, nin waxaa isoo doonay nin waali ah, marka wax ilma adeer adaa igu dhow, adigu inikaaxi oo maaragtay ninkaa igu nikaaxi. Marka Farasdaq masaajidka reer Bani Mushaajic oo Basre ku yaalay buu ka kacay. Markhaati ka ahaada Nawaar, anay i wakiilatay, wilaayadii igu wareejisay, markhaati ka ahaada. Markhaati baa laga yaha layidhi, markhaati ka ahaada, anaa isku nikaaxay buu. Ma garatay? Arrinkaas waa arrin dhacay buu ahaa oo taariikhi ah. Afar ciyaalana saabay ku dhashay oo marka dambe Cabdullahi bnu Zubayr ayaa kala diray oo kala furay. Marka waxaan ka wadaa, qofka, maxaan ku idhaahdaa, qof kale ha soo wakiisho, nikaaxiina labadii markhaati baa loo baahan yahay. Wallahu aclam.